Haddaba Somaliland waxa ay beenisay eedaha Puntland ee ahaa inay taageeraan Shabaabka buuraha Galgala. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa telefoonka magaalada Hargeysa waxa uu ku waraystay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo uu weydiiyey waxa ay kaga jawaabayaan eedaha loo soo jeediyey.
Aad iyo aad baan uga xumahay in Puntland intaa ay ka kori kari weydo. Somaliland hankeeda maaha, hogaaminteeda maaha, mustaqbalkeeda maaha, dareenkeeda maaha in ay, maxaanku idhaahdaye, qayb ka noqoto falal argagixiso oo cid kale lagula kacayo. Waana ka xunnahay, waana caadi bay ahayd dee. Hadda iminka uguma horreyse Puntland mar walba waxa uun ay samaysaa eedayn xagga Somaliland ay arrinkaa kaga eedeynayso, waana arrin aanu ka xunnahay.
Waxaad ka warantaa, maadaama wasiirkii gudaha aad tahay oo aad gobolladii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wax walba la socoto, waxaad ka warantaa bal xaaladda ee dhulkaas ee la sheegayo iyo sheekooyinkan Al-Shabaab baa buuraha Sanaag maro oo buuraha Galgalo u gudba iyo waxaas, wax walo aad u haysaan ma jiraan?
Horta anaku marka ugu horeysa falalkii ragga waaweyn oo culimada lagu dilayay ee reer Puntland ee ka dhacaya sheekhii Gacamay, ciddii falkaa fulisay, ciddii qabatay ee weliba Puntland dib ugu celisay bay Somaliland tahay. Somaliland ilaa iyo bilowgiina arrinkaa dagaallo xoogle bay kaga jirtay. Annaka dhinaca yaga waanu ka ilaalinaa, ciidamaa noo jooga, xaaladooda waanu la soconnaa. Annaka in xadka yaga iyo ciida inta dhulka yaga loo soo gudbo ayaa xil naga saaran yahay, oo arrinka aad iyo aad baanu, maxaanku dhahdaa, isaga xil saaraa. Waanu ka war haynaa dee buuraha in halkaa iyaga had iyo jeer dagaala ku dhex maro, laakiin waxaan noo haysanaa inaanu dagaal rasmi ahayn, dagaal ay ku baacmushtareynayaan oo dowladaha reer galbeedka ah hanti iyo dhaqaale lagaga qaato, maxaanku dhahday, Al-Shabaab baanu buuraha Galgalo kaga inta kale kula dagaalamayna, laakiin annaka cidina noogama soo gudubto, wax xidhiidhahanu la leenahayna ma jirto.
Waa tahay. Is-eedayntan waxaad tidhi Puntland horey noogu eedeeyeen, idinku eedayn baad horey ugu jeediseen Puntland iyo federaalka iyo inay weeraro idinku soo qaadaan. Is-eedaynta noocaana, colaadan gobolka Sool iyo waxyaabahan taagan iyo wax ka wanaagsan oo aad samaysaan ma weydeen, maadaama deegaanadiinu ay nabad ahaayeen oo haatan aad moodid in amnigii uu soo khalkhalayo?
Annaku wax badan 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 oo colaad ka wanaagsan baanu haysanaa. Haddaanu reer Somaliland nahay, waxaanu haysanaa nabadgelyaanu haysanaa, waxaanu haysanaa khilaafaadka iyaga inaanu si siyaasiya ku xalilano, waxaanu haysanaa inaanu doorashooyinkii u wanaagsanaa ee mandaqadan Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba ka dhacday, adduunyadii oo dhami ka markhaati furtay inay Somaliland ka dhaceen. Waxaanu haysanaa inaanu jaararka si wanaagsan ula noolahay, nabadgelyo kula noolahay. Jabuutaanu kula noolahay, Etoobiyaanu kula noolahay, xadkaanu dowladda Soomaaliya la leenahay ee Puntland ugu sokayso, maxaanku idhahday, waa dadaanu walaalanahay, isku afnahay, shalayta isku dowladahay. Inaanu sidaanu Jabuuti iyo Etoobiya ula noolahay iyagana ula noolaano aad iyo aad baanu u garanaynaa, aad iyo aad baanu u doonaynaa. Marar fara badanna mawaaqiifta iyada iyo arrinka nabadda halkaanu ka jeedinahay waanu sheegnay. Waxay ka socotaa madaxweyne Farmaajo ka socotaa iyo xukuumaddiisa Xamar iyo maamulka Puntland bay ka socotaa, annaka nagama socoto.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo ka jawaabayay eedayntii ay Puntland soo jeedisay ee ahayd in ay Al-Shabaab taageeraan.